Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xujo siyaasadeed oo adag caawa hordhigay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee dowladdiisa mucaaradka ku ah. Xujadaasina waxa ay keentay in siyaasiyiinta goluhu ay hadda shir u fadhiyaan Hotel Airport ee ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu la kulankoodii maanta faa'iido badan ayuu dhankiisa ka helay, mucaaradkana jahwareer ayay ku beertay marka loo fiiriyo isqabqabsiga dhexdooda ah ee bilowday wixii ka dambeeyey markii uu soo idlaaday shirkii ka qabsoomay Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobjoog ahaa. Muuqaalkan oo koobnaan doona waxaan idinkugu sharaxi doonaa saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay, khilaafka waxa keenay iyo guusha uu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qabsoomidii shirkii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan ayaan dhinacyadaas oo idil iskula falanqayn doonaa. Ugu dambeyn, maanta waxaa qabsoomay, sida aada la wada socotaan, shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafa diidanaa in ay tagaan Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la is arkay oo waa la is hor fadhiistay. Saddex qodob ayaana ugu muhiimsanaa waxyaabaha maanta la isku soo hadal qaaday, kuwaas oo kale ahaa doorashada heer federaal, doorashada saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda Soomaaliya ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidaas oo kale qodobka la xiriira dastuurka iyo ansixintiisa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn bilihii lasoo dhaafay ugu dadaaleysay. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka qaatay waxa uu siyaasiyiinta si cad ugu sheegay in uu diyaar u yahay inuu dhexda soo dhigo doorashada heer federaal iyo maamulkeeda, balse maadaama nuuca doorasho ee dowladdiisu ay soo diyaarisay ay diidan yihiin siyaasiyiintani, madaxweynuhu waxa uu ku taliyey in la sameeyo guddi laba dhinac ah oo kasoo tala bixiya nuuca doorasho oo ay tahay ugu dambeyn in la qaato. Sidaas oo kale, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi siyaasiyiintan ku yidhi, durbadiiba qodobkaas buuq ayay ka dhex abuurtay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tusaale ahaana, Madaxweyne Shariif oo Madaxweyne Xasan ku xigsaday waxa uu si cad u sheegay in nuuca doorasho oo ay tahay in la qaato ay muhiim tahay inaanay noqon mid madaxda maamul goboleedyadu ay soo qoranayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ka mid noqonaya dowladda soo socota. Waxaa ku xigsaday Madaxweyne Deni oo isna sheegay in nuuca doorasho ee la qaadanayo uu ku talinayo inay noqoto mid ay caddahay awoodda ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada dalka. Arrintaas durbadiiba waxa ay muujisay in madaxda mucaaradku aanay hal aragti ka qabin doorashada heer federaal oo ay keliya markaasi isku soo raaceen in ay ka hor yimaadaan nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay soo diyaarisay. Arrinta labaad ee laga wada hadlay, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ahmiyad gaara siinayeen, waxay ahayd arrinta doorashada saddexda maamul goboleed ee loo arko inay taageersan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kale ah Galmudug, sidaas oo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana mucaaradku ay soo jeediyeen in lagala heshiiyo doorashada saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale Hirshabeelle, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa uu diiday inay door ku yeeshaan mucaaradka, oo waxa uu yidhi: "Arrintani waxaa ka wada hadli doona aniga iyo maamul goboleedyadaas oo ma ahan mid idinku aada door ku yeelan kartaan." Halkaas ayaa loogu gudbay qodobkaas. Arrinta kale ee lasoo hadal qaaday dastuurka ayaa ka mid ahaa, oo keliya waxaa la sheegay arrinta dastuurka in si kooban looga hadlay oo madaxdu aanay ku dheeraan arrintaas, oo dabcan muujinaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jahwareer ugu beeray siyaasiyiintan maanta markii ay is arkeen. Waxa ay u sheegeen siyaasiyiintani madaxweynaha Soomaaliya in la tashi ay dib ugu laaban doonaan, islamarkaana qodobada laga wada hadlay iyagu ay kasoo shiri doonaan maalinta berri ahna shirka madaxweynaha Soomaaliya la ballansan yahay siyaasiyiintan inuu la yeesho, in qodobadaas oo ay isku soo raaceen madaxweynaha ay kala hadli doonaan. Haddaba hadda waxaa la sheegay in Hotel Airport ee magaalada Muqdisho ay shir ku leeyihiin siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada arrinsanayaan waxyaabihii uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee usoo bandhigay, si gaarana doorashada heer federaal inaanay door ku yeelan karin doorashooyinka maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale Hirshabeelle, iyo sidaas oo kale arrinta la xiriirta dastuurka. Haddaba shirka berri ayaa la sugayaa waxyaabaha looga wada hadlo, maadaama shirkii maanta uu ahaa mid saacado kooban qaatay, qodobada laga wada hadlana ay koobnaayeen, laakiin maalinta berri ah ayaa la filayaa in si weyn looga doodo qodobadii maanta la isku soo hadal qaado. Wixii kusoo kordha shirka berri halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raali ka noqdo.